Meel aan joogno male, meel aan joogno male haddii aanay maamulka gobolka Banaadir farmashiye maamuli karin. Magaalada Muqdisho dhalinyaro aada u fara badan ayaa isticmaasha kiniinka tramadol. Waxay ku leeyihiin badankood markii aada weydiisana, waxaan ka helaynaa waxa loo yaqaano mood. Samihii salaaminta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil halkaasaan iga daawanaysa waa Saxaaf Channel. Saacaddu waa intay idin tahay, soo saaruuna waa aniga. U diyaar garowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay: maxaa ka jira wararka sheegaya in kaniinka tramadol magaalada Muqdisho uu caadi ka yahay, Kismaayana dameerada haatan la siinayo? Dowladda Soomaaliya maxay kala socotaa arrimahaas? Maamulka gobolka Banaadir mala socdaa shacabka ku dhaqan, khaasatan dhalinyarada magaalada Muqdisho, inay isticmaalaan kaniinka tramadol? Yaa soo geliyay Soomaaliya kaniinka tramadol? Haddii uusan doctor soo qorin, farmashiyaasha ma iibinayaan kaniinka tramadol? In Soomaaliya kaniin walba oo xun iyo kuwo wanaagsan la geeyo yee ceebteeda tahay? Ma maamulka gobolka Banaadir, ma wasaaradda caafimaadka, ma wasaaradda duulista, ma dowladoo idil, ma shacabka Soomaaliyeed? Waalidiintase ma la socdaan in caruurtooda ay isticmaalaan kiniinka loo yaqaano tramadol? Maxay tahay sababta haatan ka liftay in Kismaayo dameerada la siiyo, maadaama BBC da ay soo bandhigtayna? Axmed Madoobe muxuu wax kaga qaban layahay arrinkaas? Mise waa uu ku faraxsan yahay in dameeradu ay si xawli u shaqeeyaan? Haddaba waxaan idin hayaa qisooyin dhaba oo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba saameynta uu yeelan doono maalmaha ugu horeeyana siduu noqon doono. Marka hore aan ku bilaabo, kaniinka tramadol waa maxay? Haddii aan idinkugu sharxo cilmiga caafimaadka ma fahmaysaan, laakiin waxaan idinkugu sharxayaa cilmiga bulshada ay wax isugu sheegto oo ah tramadol waa xanuun baabi'iyaha ugu khatarsan Soomaaliya. Waxaa lagu duraa dadka qaliinada iyo xabadaha ku dhaca iyo markii xanuunka laga baabi'inayo ayaa lagu duraa cirbadiisa ama kaniinigiisa la siiyaa. Laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay. Kaniinku waa kaniin noocaas harto, waa kaniin noocaas ah. Waayahay, ee intaan barnaamijka u gudagalin, waxaa jirta su-aal dadka isweydiinayaan: kaniin loogu talagalay xanuunka siduu daroogo u noqonaya? Qof walba oo cilmiga caafimaadka waxba aan ka garanayn way ku adkaanaysaa in jawaabtaas uu bixiyo. Laakiin anaa kuu sheegayo, kaniiniga barastimoolka loo yaqaano haddii aad 10 xaba ka qaadato waxa uu noqonayaa daroogo, sababtoo ah waxaad qaadatay dooskii lagugu talagalay in ka badan ayaa qaadatay. Sidaa daraaddeed tramadoolkuna waxa uu yahay xanuun baabi'iyo, laakiin haddii aad laba iyo saddex ka cunto wuxuu noqonayaa daroogo, sababtoo ah wuxuu qaadanayaa dooskii loogu talagalay qofka xanuunka hayo. Dadka xanuunka haynina maba kusii jiraanba. Waayahay, waxaan kaloo tusaale idin siinayaa, haddii aad aragteen sharoobooyinka ilmaha la siiyo, waxaa ku qoran "ka ilaali caruurta aanan gaarin". Waxa la siinayana waa caruur. Siday ku dhacday ayay dadku qaarkii isweydiiyeen. Sababtu waxa ay culimada caafimaadka ku macneeyeen, haddii caruurtu ay meelay gaaraan sharoobadaas ka helaan, way wada qurqurinayaan, kadibna wuxuu noqonayaa poison ama sun ayuu noqonayaa, maadaama dooskii loogu talagalay in ka badan uu qofkaasi yari cabi karo. Taasina way dhacday, dad badan ayay ku dhacday, khaasatan magaalada Muqdisho ayay ku badan tahay. Ee aan usoo tallaaba, haddii aan dhanka tramadol waxa uu yahay aan halkaa ugu soo baxo, magaalada Muqdisho dhalinyaro aada u fara badan ayaa isticmaasha kiniinka tramadol. Waxay ku leeyihiin badankood markii aada weydiisana, waxaan ka helaynaa waxa loo yaqaano mood. Kiniinka tramadol waxaan ka helaynaa mood ayaa lagu leeyahay. Marka hore waxaan ogeen wax meelaha la saarto oo tumbul iyo magacyo kale, magac kale ayaa jiray ayaan malaynayaa, oo ay dhalinta Muqdisho kuwa hadda soo koraya isticmaali jiray. Laakiin hadda kaniiniga wuxuu noqday mid dadka badankood ay isticmaalaan. Xitaa waxaa la saadaaliyey, cilmi baaris la sameeyey, qaar ka mid a shaqaalaha dowladda in ay subaxdii markii ay soo baxayaan si ay firfircooni ugu qaadaan ay kasoo tuuraan ayay dadku qaarkii sii saadaaliyeen haatan. Walow wararkaasi uu yahay kuturukuteyn, haddana way sii saadaaliyeen kaniinigan loogu talagalay xanuun baabi'iyaha aadka u daran ah in loo isticmaalo in mood lagu helo. Haddaba su-aashu waxay tahay, Muqdisho ma kaniinkaa rabtid ayaad iska soo gadan kartaa intaad suuqa aado? Ma waanay ka jirin nidaam la xiriira dhanka kaniiniyaasha iyo in wax aan dhakhtar soo qorin aanay laga iibin karin bulshada? Ma ka jira miya intaa? Haddii uusan ka jirin, maamulka gobolka Banaadir awood ma u lahaan in farmashiyaasha ay ka celiso in kaniinkaasi totally ay gadaanba?
Haddaanay nidaam u yeeli karin oo sharci u yeeli karin oo warqado lagu bixin karin, qofkana uu soo bandhigi karin inta warqadood uu ku bixiyey iyo dhakhtarkii soo qoray, dib u eegis lagu samayn karin. Haddaba taa waxay caddeyn u tahay meesha liidato oo ay Soomaalidu joogto. Haddii farmashiye ay maamulka gobolka Banaadir, farmashiye haddii aysan maamuli karin maamulka gobolka Banaadir, haddii ay farmashiye maamuli karin, intaan joognaa? Meelaan joogno noo sheega bal. Meelaan joogno male, meel aan joogno male haddii aanay maamulka gobolka Banaadir farmashiye maamuli karin. Maamulka gobolka Banaadir markii laga soo tago, wasaaradda caafimaadka markii coronavirus uu jiray iyo markii laga hadlayay arrimahaas waa kasoo hadli jirteen, intaasoo kiis aleel, intaasoo kiis aleel, kiisaska laga helay dadka ku dhibaatoobay taramadoolka maa kasoo hadashaan? Maa sheegtaan oo dhahdaan kiiska taramadoolka intaa ayuu marayaa xaaladiis, waxa laga qabto maa tirahdaan? Mise ganacsatada taramadoolka keensata ayaa canshuur ka bixisa taramadoolka, sidaasaa loo aamusan yahay? Kiiskan haddii dowlad rasmi ah oo wax qabanaysa ay ka jirto Muqdisho ama ay ka jiri lahayd, dad badan ayaa xabsiga loo taxaabi lahaa, oo uu ka mid yahay qofka ugu sareeya wasaaradda caafimaadka, dekeda qofka soo geliyo, qofka canshuura taramadoolka, qofka warqadaha taramadoolka haya, farmashiyaha iibiyo, sharci daraduu ku iibiyey, cidda laga iibiyey, wixii o dhan lasoo wada qaba laha. Laakiin macalasaf wixii oo dhan ayaa waxa ah ha yaacda ha socota. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, hooyooyinka iyo waalidiinta dhalay caruurta isticmaala ayaga eed ma loo jeedin karaa? May, ma loo jeedin karo. Ma jiro cunug Soomaaliyeed hadda oo hooyadiis oo arkaysa taramadool laba xaba laqaya, ma jiro, way adag tahay. Sharafta keliya ee dhalinta Soomaaliyeed lagu ammaano ayaa waxay tahay in waalidiintooda ay balwadaha kala dhuntaan, ilaa mooye qof dee waxa noqday laa haaulaai walaa haaulaai noqday mooye, inta badan way kala dhuntaan. Marka waalidiintu lama socdaan, laakiin waalidiin ay anaa idin tilmaamaya sida caruurtiina aad uga goyn lahaydeen kiniinkaas taramadool. Taramadoolka waxaa lagu iibiyaa farmashiyaasha. Farmashiyaasha intaad kasoo gadataan taramadoolka, maamulka gobolka Banaadir qeybta caafimaadka geysaan, qeybta canshuuraha qaado taramadoolka kuwaas, meel walba aad ku dacwootaan, caruurtiina way idin nabadgalayaan. Dowladdana in jug la siiya mooye iskeed waxba uma qabanayso, iska badaa xilligan kale guurka oo lagu jirana. Arrinkan ku aadan waxaa jirtay in wadamo kaloo aad u fara badan laga isticmaalo taramadoolka. Waxaa kamid ah Nigeria. Nigeria, ciidamada Nigeria ayaa qaar kamid a isticmaalay jiray, haddana isticmaala. Waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa Boko Xaraam, waxaan ka qaadaynaa awood. Dowladdu may siiso ciidamada dowladda haddii awood laga helayo oo dad deegaano lagu qabsan karo? Maya. Kaniinkan dhibaatooyinkuu leeyahay gadaal ayaan ka sheegi doonaa, bal intaa waan usoo laabanaya Kismaayo. Markaan aan u duulo Kismaayona, waxaa la yihi dameeraha ayaa la siiyaa kaniinka si ay zaaid ugu shaqeeyaan. Ninka marka subaxdii dameerka soo furo uu raashinka siinaya, laba xaba tarmadool ayuu ugu darayaa, sida idin muuqato.
Markuu shaqayn rabto ina wax karaamo dalka ku rido waay. Haddii ku ridin dameerka kuma socona, waa isdili kartiina ma ogeen, mana kuu shaqaynayo. Marka hore inta aan siin jirin laba biyaajka ma badin jirinbo. Subax habas qaada oo caajisan, duhrin haddana oo maqribi haddana hal baa la saaraa bis oo sidaas halis ku socon. Marka hadda oo karaamo si aan gale, alxamdulillah, afar biyaajkan ku qaataa. Si hore hadda ii dhaanta marka karaamo dolsiyo marka aan gale.
Haddii oo dameerkii oo wax kaniin la siiyo waa la garanaa, maba istaagayabe. Ad qof dareema dool cunum arki maya, maba istaagayabe. Inta dameer inta ku dhex baxa, inta ku dhex baxa, inta ku dhex baxa, ma dhex istaaga. Waa maskax laga galay. Dameeraha waxaa u badan kuwan biyaha dhaameen, kuwan biyaha bur ablka ka soo qaada, kuwaasoo u badan biyaha dameeraha kaniin la siiyo.
Waa qalad inay masaakiinta ah haddana inay waxyaalo intay daraas kusoo diraan ee haddana ay ku shaqaysanayaan. Marka waxaan kula talin lahaa dadkaas inay waxaas dameer ka dhaafaan oo masaakiinta ah.
Markii dameerka tarmadoolkaas uu cuno, wax istaajinaya male, maanta oo dhan inta u soconaya. Hadday dhacdo hal sac in dameerkaasi meel la istaajiyo, wuu oynayaa. Mar la weydiiyey ninkii dameerka watay muxuu la oynayaa, wuxuu yidhi istaag buu diidan yahay, inuu socdo rabaa.
Jirka maxaa hayaa? Sunta daawada haysaano socod la rabaa. Marka suntaa yeele ilintaas daadinaya.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii dameer ka oysiiyey ibni aadanna siduu ka yeeli karaa? Wixii dameer ka oysiiyey ibni aadan siduu ka yeeli karaa?
Haddii aan soo gabagabeeyo, kiniinkan tramadol saameyn culus ayuu leeyahay. Inarka dheefshiidka iyo markii laga hadlayo saameyn ayuu ku yeelanaya haddaanay wax dhibaato ah oo aada u isticmaalaysa jirin. Labo, maskaxda wuu bedelayaa, addicted ayaad ku noqonaysaa, waad u baahanaysaa mar walba inaad iibsato. Waa wax dadka qabta. Daroogooyinkan la isticmaalo waxay ku kala duwan yihiin kuwa dadka qabta iyo kuwaan qaban. Kuwa qabta waa nooca ugu daran tramadoolka. Berito Ilaahay kuma kasta, haddii aad dhaawacanto ama xabad kugu dhacdo ama qarax aada la kulantona, way adkaanaysaa xanuunkaas in lagaa baabi'iyay, sababtoo adaa markii hore isticmaali jiray tramadol, haddana tramadoola lagugu duree caadiyo kuu ahaabe, siduu wax kaaga taraya? Daawadayaal, waryaan idinku daalin, waxaan halkan baaq ugu dirayaa dowladda, laga soo bilaabo maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, golaha baarlamaanka, baarlamaanka sare, kuwa hoose, kuwa dhexe, kulli, kuwa soo socda, kuwa hadda jooga, kuwa imaan doono. War u dadeeya dadkiina, war dhalinyaradiina xaaladooda la socda, war taramadoolka iyo tumbul maa la yiraahdaa iyo waxyaabaha ay saartaan, war la socda xaaladaas, ka nadiifiya waddanka. Waa taqaanin sida Kenya jaadka loogu joojiyey, laakiin taramadoolka sida waddanka loogu joojiyey ma taqaanin. Warwar ayaan idinku daalin daawadayaal, muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, sama samey salaama ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadiina.